Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha sare ee magaalada Gebiley Caaqil Cabdisamad Aw Cumar Warsame oo ka mid ahaa cuqaasha gobolka Gebiley. Waxaana aaskiisan ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gebiley, qaar ka mid a golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka magaalada Gebiley, cuqaal, salaadiin iyo aqoon-yahan kala duwan ee gobolkan Gebiley, iyagoo dhammaantoodba uga duceeyey. Halkaa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan joognaa geeridii naxdinta lahayd ee mowtulqaflaha ahayd, aaskii baan joognaa odaygeenni weynaa Caaqil Cabdi Aw Cumar Warsame oo xalay sikadiisa u geeriyooday. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo ubadkii iyo ooryihii, cuqaashii, shacbi weynaha reer Gabiley, guud ahaan qaranka. Sidaa la sheegay, waxa uu ahaa nin qiimo badan, nin la soo shaqeeyey iyo nin uu u soo shaqeeyey oo oday u ahaa unbaa garanaya.
Geeri aad iyo aad u culus baa dee maanta gobol ka dhacday oo kedisa oo dareenkeeda iyo naxdinteeda runtii lahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Caaqil Cabdi Cumar Warsame, oo ay halkaa aynu joognaa markhaati ka tahay qiimaha uu lahaa ee uu qarankiisa ku lahaa ee uu gobolkiisa ku lahaa iyo mujtamaca isugu yimi ee kala duwan ee gobollada kala duwan ee dalka isaga yimi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir iyo iimaan jamiilaha ka siiyo guud ahaan qaranka Somaliland.
Lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Caaqil Cabdi oo maanta aanu ku aasino xabaalihii Gabiley oo ku geeriyooday, waxaan leeyahay Ilaahay samiriye managa siiyo. Qarankuu ka baxay, gobolkuu ka baxay, Gabiley, Somaliland buu ka baxay. Waxaan leeyahay dhammaan tacsidaa waxaan u dirayaa qoyska uu ka baxay iyo cuqaasha Gabiley iyo bahda dhaqanka. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriye ma inaga siiyo, isagana qabriga Ilaahay ha u naxariisto.
Cumar Warsame, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacabka reer Gabiley iyo guud ahaan bahda dhaqanka ee Somalilandba waxaanu ka tacsanaynaa geerida naxdinta laga ku timiday.
Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto Caaqil Cabdi Aw Cumar Warsame. Runtii wuxuu ahaa caaqilada farakutiriska ee ka hadla danta ummaddu ay leedahay.
Runtii maanta waa maalin naxdin leh, waa maalin runtii dadka reer Gabiley iyo cuqaasha reer Gabiley iyo qaranka reer Gabiley, qaranka Somaliland baa ka baxay oday qaaliya Cabdi Cumar. Runtii waxaa taan maanta ay tusaale u tahay inaynu aakhiradeenna iyo adduunyadeenna ay saas ugu dhinac yaalaan.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo ehelkiisii iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan bahda dhaqanka. Ilaahay samiriya iman hanaga siiyo.
Dhammaan qaranka Somaliland iyo ehelkuu ka baxay Caaqil Cabdi Cumar Warsame. Waa la dhimanayaa, taariikhna uu ka tegey nool.
Ilaahay ha u naxariista caaqilkii weynaa Cabdi Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Cabdi Aw Cumar Warsame, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, qabriga inuu Ilaahay u nuuro, Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Maanta waxaa baxay dulqaadkii baa baxay, samirkii baa baxay, Jibriil Abokor laftiisii baa naga dhintay. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo dadka isku wada oo mas-uula, geeriduna waa xaq.
Allah u naxariisto Cabdi Cumar Warsame. Cabdi Cumar Warsame taariikhdiisa taarikh laga sheekaraya maaha. Maanta sabab Cabdi sheegay, waxaa dhimatay runtii gobolka Gabiley baa dhimatay. Allah u naxariisto Cabdi Cumar, ehelkiisii, asxaabtiisii, qaraabadii, qaranka Somaliland, bahda dhaqanka ee Somaliland, gaar ahaan bahda dhaqanka gobolka Gabiley, samari imaan Allah ka siiyo.
Taariikhdiisa halkan waxaanu ku soo koobi karayna Cabdi Cumar Warsame maaha. Ilaahay carruurtiisii iyo ubadkiisii iyo gobolka Gabileyba samiriyey baan Allah ka siiyo. Ilaahay aniga si gaar ah, aniga si gaaru igu ahaaye, aniga samiriyey baan Allah iga siiya aniga.
Waxaynu erge u nahay Ilaahay, waxaynu ka ergeynaynaa marxuumka aynu nimi aaskiisa oo ah oday qaranka iyo dalka iyo dadka iyo gobolkaba ay markhaati ka tahay intay ergada u tahay inuu haa odaygoogii.
Oo laynoo soo diray Oo maalin walba ina hor taalla geerida Cabdi, waxay nagu taallaa meel weyn bay nagaga taallaa, aad iyo aad bay noo taabatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu qaraabada iyo carruurtii iyo ehelku ka tegay samir ka siiyo, uqaasha iyo dhaqanka iyo gobolkana samir Ilaahay ka siiyo.
Siiyo. Ninkaas wuxuu ahaa dhaqan yaqaan buu ahaa, garyaqaan buu ahaa, nin cibaadada ku wanaagsan buu ahaa. Halkuu galo uu joogo la iskuma diidi jirin, halkuu joogo la iskuma diidi jirin. Qaabka siyaasadda wuu ku wanaagsanaa, qaabka nabadda ka shaqaynteedana wuu ku wanaagsanaa, qaabka dhaqankana wuu ku wanaagsanaa. Halkuu kaa joogana nin weyn baa kaa joogay. Waan ka naxsannahay, laakiin xaqii baa dhacay oo cidina saasa waan u ducaynaynaa.
Cabdi Cumar, Allah u naxariisto. Ducadaa faraha badan Ilaahay u barinay, Ilaahay naga aqbalo, Allah naga aqbalo. Warqaddii ku joogi jiray adduunka ayaa ka dhammaatay. Nin walba fiisamle ka dhammaato, mir loogu dari maayo.
Waxaa gobolka Gabiley ku geeriyooday Jiif Caaqil Cabdisamed Aw Cumar Warsame oo cuqaasha madaxooga ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, samiriyo iimaanna Allah inaga siiyo.
Wuxuu ahaa nimaan xanaaqin, wuxuu ahaa nin dhaqanyaqaana, wuxuu ahaa nin ku eg howlaha cuqaasha iyo shaqadooda. Wuxuu ahaa nimaan siyaasadaha raacraacin ee u taalla waddanka iyo gobolka. Ilaahay ha u naxariisto. Ergaan nahay, Ilaahay ergada inaga aqbalo.
Sabriyey baan inuu Ilaahay ka siiyaan Ilaahay u baryayaa, isagana Ilaahay u naxariisto. Nabadoonka Cabdi Aw Cumar Warsame nabadoonkaygii buu ahaa. Aad iyo aad hawl weynna way nagu soo bannaanaatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshiisii wax daboola.
Geeridiisii joognaa Caaqil Cabdi Cumar Warsame oynu maanta ku aasayna xabaalihii Gabiley. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Cabdiraxmaan Aw Cumar, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Sabriye baa Allah inaga siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo.
Geeridiisii joogna, Allah u naxariisto. Ilaahay nabigiisii Maxamed Allah u raaciyo. Ilaahay naxariistii jannee firdawse Allah ha geeyo.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdisamed Cumar Warsame, caaqilkii weynaa ee gobolka Gabiley oo maanta lagu aasay xabaalaha Gabiley. Waxaan leenahay Ilaahay jannada firdawsa ka waraabiyo.
Maanta oo ah maalin runtii adag, waxay naga baxay runtii caaqilkeenii, Caaqil Cabdi Cumar Warsame. Runtii dadku nabadoonka u ahaa iyo guud ahaan shacabka Somaliland runtii waan ka tacsadaynaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Jiif Caaqil Cabdi Cumar Warsame oo ka mid ahaa cuqaasha mudakarka ah ee caqliga u saaxiibka ah ee gobolkan Gabiley.
Cabdi oo Cumar Warsame naxariistanna Allaha siiyo. Maanta wuxuu u baahan yahay ammaantii adduunyo way kala tegeena, ducadii aakhiro u baahan yahay maanta.
Malagu ruuxna ma daayo, macbuud baa amar siiyee. Cabdi Aw Cumar mawla ha u naxariisto, jannada ugu macaan muftaaxeeda ha siiyo.
Gobolka Gabiley, cuqaasha gobolka Gabiley uu ka tegeyna samriye maasaadiqa Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa inta ka aqaanay jiif caaqil ehlu cibaado ah oo saaxiibu salaada. Ilaahay waxaanuu baryaynaa qowlka xaqa inuu ku sugo.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Caaqil Cabdi Cumar Warsame oo ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, qoyskiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waan ka tacsiyadeynaya. Isaga Ilahay waxaan uga baryayaa naxariistiisii janno inuu siiyo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.